عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. Xaqiiqatan ma haka tala galaan, maan haka tala galna in aan anta kalima ka jeedi. Lisaankayna ma toosu doono, may weelay hallibee aragaas maheladaasoo leeray, hallibee aragaas maheladaas. Marka mashaayiikhdii waalidiinta ahnaayeen ayaa fadhiyaan oo aan ka horreeyay Sheekh Ulwaalid Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari oo 14 jar anoo ah aawkay insheena masaajidku awalu shaykhin oo la insheena haay sheekha fidhi. Marka hadda unasay hadda in lahana kiyoba mahayna, laakiin irinjaranti aragti eesanjan wiinga la argay yalla erey culmaada maqnaashidee badanaaytay una ulmanaya aalaha. Markuun culmadii muhiimka ahayd maadaama adlaada wal badan iyo meelo badan ana shishaltabay culmada Xamar iyo dibaday maqnaashada meelo an badanaaytay, marka arlada walaayara dad yaraatay saasa ulanaya ka aalaha. Marka jazaakum Allahu khayr, dalabulcilmi kumid ana culummada anaga dirin iyo sharafadan mudan Allahi cizay ana maylay ammaanay xafladan tangay sideeba mawduuc rogleyna ku hadlo muhiim ah. Masaajidkii masaajidka horta magaaji ka toosna faylaaytay dabaqeynka wal eraay masaajidka Carabtiya caankii sa hata boorka ninka qoran Masjidul Jaamic Alqadiim na araga jarnageegun ariirhayna. Masaajidku may ka aalay inuu seeyey masaajidkii ka horreeyey Baydhabo laka dhisa inuu seeye ka aale antaane markuu wala xasuustay taariikhaan aan ku ogalay sheegay bes walgal muku hadla. Sheekh Xuseen Sheekhay Maxamed Baa Xasan Abu Cabdiraxmaan Maki maynin sheegay in magaalada Baydhabo markii la hadigaayay 1918 Talyaaniga kooyay in lama batalyan ciidan ee la kooy haana Soomaaliya wasi Shabeelle Galaafi Gabradaari Boosaasi dhulkaas oo ku aruuriyey Soomaali ah iyo haana oonatay Ingiriiska hasiyey ciidamo Yamani ah, Carab ah. Labadaasa la kooy meer 1918 iyo meelan buundada hatee tahadegiyal meer arlaama kun duura isku haytay dariiqo saalixiye ah Buulo Jamaac dheera Buulo yamay ku jirtay meelaha Buulo Jamaac uneraan Buulo Jamaac macna jamay ba Buulo Jamaac wa jamaaca ahludiinga dariiqatu saalixiya meel deganayti. Laakiin hadda buulyaalka oo arlaad reer adab laag leylay kumid hayd ma magaalo Baydhabo dheero mahay buulyaalka oo adab laan iyo kumid hayd. Marka wali Soomaaliha ay meelo degan dheer Carabta ilbax wa haytay ma handhawaatay boholon qulqulaasi handhawaatay dheer. Markuu mijirkii ama lankii hoggaamiyay ciidamadaas Yamaniyiinta ee hoggaamiyay oo mijir hay ama jenaraal hay oo la eran jiray Mansuur Ali Naxnaax iyo masaajidkan dhise bilaabay lama erin taqriiban. Markan eedaan ku horreeyey masaajidka jaamaca eedaan ku horreeyey maraaxilaha mari walikale hadda culummada sheegay si aan intaasa un gaabsay masaajidka noocaas ahay anama handhigowey dhismadii hati la dumiyaay oo markaasi yacni dayactir masaajidkana furinya, laakiin sida minaaradu hadda dhimantahan wali dhiminyiga handhigowni 84 iyo 83 haytan marun ciyaal hayn. Alxamdulilah, masaajidkii marlamaad xeerkana la hageysi Ilaahay baan ka shukriyaan Allahi ku ajarsi cid allaale ciddi masaajidkan walka darsati, cid allaale ciddi fikirsha lahayti, cid allaale ciddi meel araayi yani juhdigan iyo dadaalkan faraha badan suubidi. Ilahay mayn ku tuugana ajar fara badan Allahi ku sii. Eed iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Warka inta ilaha ka koobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.